Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa hore usii wadaynaa projectigeeni. Waxaan maraynaa meel xasaasi ah oo front endiga hadda ayaan bilownay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan style yar oo sameyno oo qaybtan aan ku style gareyno. Marka hadda waxaan kala iska tiraynaa, div baan sameysanaynaa. Waxaan kaloo sameysanaynaa div kale. Kadib waxaan shubaa h1, waxaan ku qoranaa student. Okay, marka waxaan kaloo sameysanaa form aan sameysanaa. Iska tiri actionskan iyo waxaan hadda. Waxaa kaloo sameynaa table aan sameysanaa. Waxaan kaloo sameysanaa table head th 1 2 list students. Waxaan soo fiirino wax ii soo baxay male. Marka th kan waxaan ku dhex qoranaa tr td. Okay, concept ugu muhiimsan intaan waaye. Marka formkaan ka bilaabeynaa. Formka inta style ka bilaabin, inaan xoogaa style fiican soo sameeyo. Divta ugu weyn waxaan ka dhigaa mini high screen nb color, then 300 camal ka dhigaa. Shaashada waxaa la rabaa in waxaa kaloo siinaa padding aan siinaa oo 6 ah. Okay, marka taas ugu baxaa. Tan aan imaano, waxaan siinaynaa max width, then 5 pixel. Color yeelaa iyadana bg4 white iga dhig. Xoogaa dhexda iskugu imaadeen. Waxaan dhahaynaa mx auto, labada gees kasoo siko. Marka waxaa kaloo ku daraa isagana padding kala siina oo 6 ah. Waxaan ka dhigaa kala round geesaha kasoo sikada oo xoogaa circle yar markii u sameeyo, radius camal u sameeyo. Okay, marka kan intaas ugu baxaan siina. Kan waxaan ka dhigaa class namekiisa, waxaan ka dhigaa textigiisa, waxaan ka dhigaa textiga bold siino. Okay, marka waxaa kuu soo haray formkan, isagana waxaan siinaynaa class, then space y space y 3 oo kale qaado, mb 6 qaado. Marginka qaybta hoose xoogaa inaan kasoo sikaa rabnaa. Marka waxaan sameynaa inputskaan sameynaa hadda. Waxaan dhahaynaa inputka ugu horeeyo typekiisa waxaa waaye text. Waxaan dhahaynaa oo kale name noo soo deji. Waxaan ka dhigaa values id ma baahni hadda. Values waa hadda waxaan ku shubay. Namekiisa name iskaga shub, sia placeholder name iskaga qor. Siina class aan siinaynaa. Waxaan dhahaynaa what is full cabirka marka fadhiistaa rabnaa. Okay, marka hadda looma jeedayo Border siiyana asigana border siin padding la siina oo geesaha dhan dhigana kale rounded. Okay, marka hadda macquul aan qaadan karaa. Maxaa ii haroo kale? Typekiisa text. Okay, inputkana badsana waxaan ka dhiganaa ilaa dhowr xabo, labo, saddex, afar. Kan labaad wuxuu noqonaa laba, wuxuu noqonaa phone aan ka dhiganaa kan. Address trio address aan dhahaynaa. Kan waxaan dhahaynaa address trio. Waa waaye laba address iska qoray. Three three class. Waxaa ii dhiman address class kulligaas iyo malaha. Okay, trio class address. Marka button aan sameysanaa qaybtan hoose ee formka ugu dambeyso sameysanaa button aan sameynaa. Haddayna add student isigana xoogaa yar style oo sameynaa class. Waxaan dhahaynaa bg color waxaan ka dhigaynaa green oo kale ka dhigaynaa oo green rounded baan ka dhigaynaa. Textigiisana white ka dhig. Textiga ku dhex qornayo white ha noqoto. Padding x 2c, padding y 2c, 3 hata iska sii caadi. Marka aad macquul aan umaleynaa. Marka wax badan style badan ma u baahnin ba. Marka xoogaa four ka dhig. Okay, marka waxaa ii soo haray listiga list studentskan. Sidan waxaan leenahay class name, waxaan leenahay textigiisa 2XL ka dhig, fontiga bold dhig. Okay, list studentskan sidan waxaan u sameynaa tableka. Waxaan leenahay class namekiisa widthkiisa bay ka dhigan full. Kan waxaan leenahay class name, waxaan leenahay bg gray aan ka dhigaa. Kanne bg gray lagu qabiyo asigana. Waxaan leenahay oo kale kanoo kale style aan siinaa isigana. Waxaan leenahay text left, qoraalka dhan geeska inuu aadaa rabnaa. Waxaan ku daraynaa padding oo kale, padding 2 iska leh. Phone waxaa ii soo dhaafay address class. Marka intaas waa hal xabaa ku daraa, action oo kale ku daraa. Kan action oo noqonaa actions. Okay, marka t bodyga oo noo soo hartay, t bodygan waxaa dhahaynaa t bodyga mid boojar soo daraa, boojar iskaga qoraysid hore waxaa kan badsanay. Marka sameeye hada Yaqshid CA 3 leh.
Okay, marka waxaa iisoo haray actionkan. Actionkan waxaa u sameynaa hal td u dhexeysiiya labadoodaba. Then update waxba style gareeyaa kana ku dhaqsinayaa. Waxaa leenahay bg yellow aa ka dhigaa, maadaama kan update waxoogaa jaalo jaalo yahay. Waxaa leenahay yellow oo 400, textigiisa white waaye. Then py px 2 iyo py waa isla 3. Td inay xoogaa space u sameeyaan waxaa sameeyaa space x aa dhehena oo kale, space x 2 oo kale samee. Padding -2 dheh. Inuu kor soo sikada rabaa. Haa, okay, marka waxaa kaloo sameynaa 3 aa ka dhigto isku yareynaa. Marka delete kani kan ku sameysan, kan delete igu colorkiisa waxaa ka dhigtaa mid ka dhig, inta kale iskaga mid ay ka yihiin. Marka hadaas la fiirino, marka hadda macquul waaye sidaan hadda uu yahay. Marka intaan aan kusoo gabagabeyna cashirkan inoo dheeraado maribi, hadda xoogaa waxbaa iska sameynay. Waxaa inoo dhiman inaan stateskii aa sameysano oo xogtii oo database-ka aan ka keenno, inta kusoo bandhigno. Hadda waxaa gacanta ka gelino waaye inaan update, delete aan sameyn karno iyo inaan add ku dari karno qof kale. Marka saas fiiri doonaa cashirkeena kale. Bye bye.